Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka. Qodobada aad ka maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo diiday codsi uga yimid dowladda wadankaasi Kenya, dowladda Qatar oo maanta Somaliland ku wareejisay deeq daawa. Halkay maraysaa diyaar garowga Soomaaliya ee doorashooyinka sanadkan soo socda? Qodobada wararka dibadda aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Ciraaq oo maxaabiist tiro badan kasii daynaysa dalkeeda. Waa 16-ka bisha May sanadka 2020. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Aan ku bilaabanay dowladda wadanka Soomaaliya ayaa waxa ay gebi ahaanba iska diiday codsi uga yimid dowladda dalkaasi Kenya, kaas oo ahaa in dib loo dhigo waa qabashada dacwadda dalka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeysa ee taala maxkamadda adduunka. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo uu ku saxiixan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxaa gebi ahaanba looga diiday codsigaasi uga yimid dowladda Soomaaliya, taasoo uu sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn, dhowr jeer horena dib loo dhigay dacwadaasi. Ra-iisul wasaare Khadar oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu intaasi ku daray in marnaba suurtagal ayna ahayn inay ka laabato dacwadaasi Soomaaliya oo dib loo dhigo, iyadoo marar horena dacwadaasi dib loo dhigay. Waxa uuna sheegay in uu jiro cudurdaar ka dhana coronavirus iyo weliba aan la isu imaan karin. Waxa uuna sheegay in qaab online ama qaab video loo soo geli doono dacwadda. Waxaana warkan uu soo baxaya kadib markii dowladda Kenya shalay ay warbaahinta sheegtay inay warqad u dirtay maxkamadda ICJ, taasoo ah in dib loo dhigo, ayna sheegtay in ay jirto duruufo ay ku mid yahay caabuqa coronavirus. Dowladda wadanka Qatar ayaa maanta waxa ay Somaliland ku wareejisay deeq daawa. Diyaarad gargaar oo xamuul oo laga leeyahay wadankaasi Qatar ayaa maanta waxay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, taasoo ay waday baa daawo looga hortago caabuqa coronavirus. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo ugu horeysa wasaaradda caafimaadka ayaa kala wareegay deeqahaasi, waxayna uga mahad celiyeen gargaarka uga yimid waa dowladda Qatar. Halkee ayay maraysaa diyaargarowga doorashada Soomaaliya ee sanadkan labaatan iyo waa labaatan sanadka 2021-da? War aan helin ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda waa guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ee bishan May aan ku guda jirno dhammaadkeeda ay soo saari doonaan jadwalka doorashada Soomaaliya, taasoo ay sheegayaan doorashada Soomaaliya say u dhacasa iyo qaabka ay noqonayso. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Marwa waa Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey inay soo saari doonto bayaan ay kaasoo ay ku sheegayso in ay doorashada Soomaaliya jadwalkeeda qorsheynayaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa u dhiman iminka muddo yar oo kooban, kadibna waxa ay ku xigi doonaa waa doorashadii madaxweynenimada ee Soomaaliya, taasoo lagu wada sanadkan 21-da inay dhacdo. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ciraaq ayaa waxa uu sheegay in uu tiro maxaabiista kasii dayn doono wadankaasi Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Ciraaq waa Mustafa Al Kademi oo xafiiskiisa kula hadlay maanta dadweynaha dalkaasi Ciraaq oo telefishinka kala hadlaya. Waxa uu sheegay inay dowladda Ciraaq amartay in laga sii daayo tiro maxaabiis oo u xidhnaa siyaasadda. Tiradan maxaabiista u xidhnayd dalkaasi Ciraaq ayaa waxaa la sheegayaa inay maanta gaadhayso dadka laga sii daaya xabsiga 400 oo qof dad ka badan, kuwaasoo u xidhnaa banaanbaxyo dowladda lagaga soo horjeedo ee bishii hore ka dhacay wadanka Ciraaq. Waxaana ra-iisul wasaarahan uu sheegay in uga gol leeyahay bisha barakeysan ee Ramadaan in awgeed in laga sii daayo dadkaasi xabsiga. Waxa uuna sheegay in dadka dembiyada culus u xidhan ay isku jiri doonaan xabsiga, laakiin waxa uu sheegay dadka dembiyada fudud loo soo qabtay in xabsiga laga sii dayn doono sida maantaba dhacday. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu sheegay inay socon doonto cafinta iyo kala shaandhaynta dadkaasi, qaabka loo sii deynayo iyo qaabka dowladdu u cafinayso. Dalka Ciraaq ayaa waxaa ka socday banaanbaxyo xoogan looga soo horjeeda dowladda, waxa ayna dowladdu sheegtay inay sii wadi doonto. Waxaana sii deyntuna ay imaaneysaa iyadoo hay-adda Qaramada Midoobey ee u dooda xuquuqda aadamaha Amnesty International ay sheegtay in dalka Ciraaq ay maxaabiis badan ku jiraan, kuwaasoo aan sharciga loo marin. Guud ahaan warkii caalamka aad kala socoteen Abshir Joker Official, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudani, waa naga intaa. Nabadgelyo.